Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Israa'iil oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay muwaadiniin Turkiya oo arrimo halis ah ammaankeeda ku lug lahaa. Haddaba maxay yihiin arrimahani? Xaggee lagu qabtay dadkan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Bakistan oo la sheegay inay ka mid noqonaysa ciidamada la qorsheynayo in la geeyo marinka Gaza ee xasilinta nabadda. Israa'iilna waxay markii ugu horreysay u ogolaatay dagaalamayaasha guutada dahsoon ee Xamaas inay ka howlgasho goob ciidankooda ay ku sugnaayeen. Haddaba maxay tahay sababta militariga Israa'iil ay u ogolaadeen tallaabadan? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan oo shaacisay in ciidankooda si buuxda ay diyaar ugu yihiin dagaal ay la galaan Israa'iil si ka weyn sidii dagaalkii dhacay bishii Juun oo 12-ka maalmood socday. Ayadoo xiisadda Venezuela iyo Maraykanka ay sii xoogaysanayso, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal uu qarxo xilli walba, ayaa haddana waxaa la helay macluumaad ku saabsan hubka Venezuela ay ku hubeysan tahay ee ciidanka Maraykanka ay welwelka ay ka qabaan. Dhammaan macluumaadkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ee soo kordhay intayna barnaamijka ku guda jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalka oo share garee, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Ayadoo weli xiisadda ay taagan tahay lagana cabsi qabo dagaal dhexmara labada dal, ayaa war culus waxuu ka soo yeeray wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan, kaas oo lagu sheegay in si weyn ay ugu diyaargaroobeen ciidankoodu dagaal buuxa, islamarkaana ay ka bixin doonaan jawaab xanuun badan oo ka xoog badan tii ay bixiyeen dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhacay. Waxaana sidoo kale lagu yiri hadalka: cadowga sahnuuniyadda wuxuu ku fashilmi doonaa haddii isku dayo in mar kale duulaan uu qaado. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan, General Reza Trai, ayaa ku dhawaaqay in si weyn loo kordhiyey awoodda hubka iyo diyaargarowga ciidamada Iiraan marka la barbar dhigo xilligii ka horreeyay dagaalkii 12-ka maalmood socday. Trai wuxuu yidhi: kadib 12 maalmood oo difaac waajib ah, awoodaha hubka, howlgalka iyo taageerada ciidamada qalabka sida si weyn ayay u kordheen marka la barbar dhigo ka hor dagaalkaasi. Reza waxaa kaloo yidhi: cadowga inkastoo 15 sano uu diyaargaroobayay inuu Iiraan weeraro, haddana waa uu ku guuldaraystay dagaalkii uu soo qaaday ee socday 12 maalmood. Isagoo hadalkiisa sii ambaqaadaya waxauu yidhi, xigasho: haddii cadowgu ku fakiro in mar kale duulaan uu qaado, waxau si lama huraan ah u booqan doontaa inuu la kulmi doonto guuldarro ka badan tii uu ku guuldaraystay dagaalkii 12-ka maalmood, sababtoo ah marka laga reebo adkaysiga iyo diyaargarowga ciidamada difaaca Iiraan, waxaa muuqanaysa daciifnimada cadowga sahnuuniyadda ee ku aadan awoodaha weerarka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo si weyn loo kordhiyey. Warbaahinta Iiraan sida wargeyska Kayhan oo aada ugu dhow dowladda kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa daabacay in isku dhac cusub oo dhex mara Iiraan oo dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanka suurtagal ay tahay inuu dhaco xilli walba, iyadoo lagu soo warramaya dhaqdhaqaaqyo military inay wadaan dhinacyadaasi. Waxaynu kusoo kordha waynu arki doonaa qodobadaasi. Haddaynu eegno xagga iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro Venezuela iyo Maraykanka, Maraykanka ayaa maraakiib dagaal waxa uu geeyey meel u dhow ee xeebaha dalka ee Venezuela, iyadoo arrintan lagu sifeeyey culays saa'ida oo la saarayo dowladda waddanka Venezuela. Venezuela dhankeeda si weyn ayuu heegan u gelisay ciidanka. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaana ku dhawaaqay in abaabul ciidan la sameeyo. Waxaa la rakibay gantaalada kuwa difaaca iyo kuwa weerarka, waxaana soo baxaysa xog cusub oo la xiriirta Maraykanka walaaca weyn uu ku qabo hubka Venezuela. Haddaba hubkani muxuu yahay, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka iyo gantaalo casri ah oo Venezuela ay ku hubeysan tahay oo dagaal haddii uu dhaco suuragal ay tahay in Maraykanka khasaaro xoogan in loogu geysto, gaar ahaan maraakiibtiisa badda ee fadhisa? Warbixin uu daabacay ee Maraykanka ee Scrabble Economic ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa waxauu daabacay in diyaaradaha dagaalka Venezuela ee Su 30 ay ku rakiban yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Ruushka ee KHK 35, kuwaas oo khatar dhab ah ku yeeshaan Maraykanka ee ku sugan xeebaha Venezuela. Gantaaladan oo noote oo u taqaana Krypton AS 17 waa hubka keliya ee awoodda u leh inuu loolan la galo awoodda badda ee Washington, ayuu yidhi weriye Fabian Lugano oo warbixintan qoray. Asigoo tix raacaya xiisadda sii kordhaysa iyo wararka ku saabsan tallaabo ciidan oo soo socota, ayaa qoraaga waxa uu sheegay inay mudan tahay in la fahmo sababta hubkan uu u yahay halista keliya ee dhabta ah ee dowladda Nicolas Maduro ay maanta u haysato ciidamada badda ee Maraykanka, maadaama Caracas aysan haysanin ciidamo badeed oo awood u leh inay la tartamaan kuwa Maraykanka. Diyaaradaha Su 30 iyo kuwa M 30 Susi ayaa ah kuwa keliya ee dowladda Venezuela.
Ka caawin kara dhanka cirka, waana aaladda keliya ee laga ridi karo gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano KH-31. Intii u dhexeysay 2006-dii iyo 2008-dii, Ruushku waxa uu Venezuela ku wareejiyey 24 diyaaradood oo noocan ah, waxaana lagu qiyaasaa in ilaa 11 ka mid ay weli awooda adeega ciidamada ay ku jiraan. Inkastoo aan la hubin in Caracas ay heshay nooca ka hortagga raadarada ee KH-31B iyo kan ka hortagga maraakiibta ee KH-31A, haddana nooca dambe ayaa si isdaba joog ah uga soo muuqday muuqaallo rasmi ah oo ay baahiyeen ciidamada cirka ee Venezuela. Astaamaha gantaalada KH-31 waa gantaal gaar ah. Faa'iidada ugu weynna waxa ay ku jirtaa nidaamka matoorkiisa ee Ramjet, oo ah gantaal guuxiisa dhowr goor ka dheereeya loona yaqaano supersonic, kaasi oo masaafadiisu ay aad u dheer tahay marka la barbar dhigo gantaalada caadiga ah. Waxaa la sheegay in gantaalkan uu markii hore ku bilowdo matoor shidaal adag oo xawaaraha codkiisa uu ka dheereeyo 1.8 ama ku dhowaad laba mar, kadibna markii matoorkaasi uu ka haro jirka gantaalka oo isku bedelo qol gubasho cusub ah oo gantaalka Ramjet Cage oo ku shaqeynayo, taasoo oggolaanayso in guuxiisa uu ka dheereeyo ilaa 3.5 ama ku dhowaad afar goor. Nooca Venezuela ee gantaaladani ah waxa la sheegay inuu gaari karo masaafo dhan ilaa 31 mayl ah ama qiyaastii 50 kilomitir, halka nooca cusub ee KH-31D uu gaari karo ilaa 100 mayl amaba qiyaastii 160 kilomitir, inkastoo aan weli la xaqiijinin in noocani loo dhoofiyey Caracas. Ciidamada badda ee Mareykanka ayaa si buuxda uga warqaba halistan, waxaana ay horay u iibsadeen qaar ka mid ah gantaalada KH-31 si loogu isticmaalo bartilmaameedyo tijaabo ah oo lagu cabbiro awoodda difaacooda. Maraakiibta Mareykanka ee haatan ku sugan gobolka ayaa leh nidaamyo difaac oo hawada ah, farsamooyin dagaal oo elektaroonig ah iyo hubab difaac oo casri ah si ay uga hortagaan khatarta gantaalada xawaaraha sare leh. Maraakiibtaasi waxay ku shaqeeyaan nidaam difaac oo ilaalada xagga cirka ah, kuwaasi oo ku howlan yihiin diyaaradaha iyo kuwa dagaalka ee ka duula saldhigyada dhulka ah ama maraakiibta xambaara diyaaradaha haddii ay joogaan, kuwaasi oo shaqadoodu ay tahay inay ka hortagaan diyaaradaha Su-30 inta ka hor intaysan usoo jirsan masaafo 50 kilomitir ah. Haddaynu eegno xagga Qasa, arrin la yaab leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee kasoo baxaysa gudaha magaalada Qasa. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil guuto ka mid a guutooyinka Xamaas, dagaalyahano ka mid ah, inay u ogolaadeen inay ka howlgalaan goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. Arrintan waxay noqotay arrin lama filaan ah. Haddaba maxay tahay sababta? Sidaad la socotaanba, weli waxaa la baadigoobayaa haraadigii meydadka maxaabiista Israa'iil. Goobaha ciidamada Israa'iil ay gacanta ku hayaan qeybo ka mid ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka hoostiisa iyo godadka dumay qaar ka mid a maxaabiista. Xamaas arrintii bay soo gudbisay, waxay u gudbisay Bisha Cas iyo dhexdhexaadayaasha Israa'iil. Marka waxaa lagu yiri goobtaas waxaa tegi doona guutada la yiraahdo guutada daahsoon ama qarsoon. Guutadaasi waxay qaabilsan tahay oo keliya maxaabiista inay gacanta ku hayaan. Lama arko, dagaalna ma galaan. Marka maxaabiista la gudbinayo keliya ayay soo baxaan. Haddaba dagaalamayaal ka mid a guutadaasi iyo sidoo kale Bisha Cas ayaa soo baxay. Aynu eegno markaasi sheekada warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Telefishinka Kanaal 11 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay u ogolaatay ururka Xamaas inay galaan goobaha dagaalka, goobaha ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, si loo baadi goobo meydadka ee dagaalkaasi ku geeriyooday. Waxaana la sheegayaa in Laanqeyrta Cas ay la socotay qaar ka mid a dagaalamayaasha ururka Xamaas. Go-aankan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo in maxaabiista lagu soo helo meydadkoodii laguna yareeyo xiisadda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in goobaha laga howlgelayay ee baadigoobka uu ka socday ciidanka Israa'iiliyiinta lagu amray inay ka baxaan si aysan u imaan isku dhac ee dhinacaasi dhex mara ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xamaas, gaar ahaan guutada daahsoon. Tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa mid dhif ah, maadaama Israa'iil si rasmi ah u ogolaatay in Xamaas si xor ah ay uga shaqeyso meelo ciidamadooda ay kaga sugan yihiin marinka Gaza, taasi oo muujinaysa isbeddelka ku yimiday habdhaqanka militariga Israa'iil ee goobaha xasaasiga ah. Sida lagu sheegay warbixinta uu faahfaahiyey ee telefishinka Kan, weli Israa'iil ma oga goobta ay yaaliin afar ka mida meydadka 13 oo meyd oo ay Xamaas ay gacanta ku hayso. Meydadkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in la filayo in la wareejiyo. Xamaas waxay isku dayeysaa in Washington ay u muujiso muhiimadeed ugu weyn inay tahay soo celinta meydadka harsan. Islamarkaasina toddobaadkii hore sarkaal sare oo ka tirsan oo Mareykanka ka tirsan Oo gobolka booqday ayaa waxaa loo sheegay in Xamaas ay sameyneyso dadaalkeeda intii awooddeeda ah, walow la leeyahay qaar ka mid ah meel ay ku sugan yihiin meydadkaasi lama oga. Koox ka socota Laanqeyrta Cas iyo sidoo kale Masar ayaa Axaddii waxay bilaabeen dadaalada lagu baadigoobayo goobaha burbursana looga soo saarayo meydadka Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iiliyiinta, arrintaasi oo la sheegayo in si weyn iminka u socoto. Dhinaca kale, sarkaal difaaca Israa'iil ka tirsan ayaa waxa uu sheegay xildhibaanada Israa'iil in ciidamada caalamiga ah la qorsheynayo inay caawiyaan xasilinta Gaza kadib dagaalka 2da sano halkaasi ka socday. Waxaana la sheegayaa inay u badan tahay Bakistan inay ka mid noqoto ciidamadaasi. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday mareegta la yiraahdo Yedioth Ahronoth, guddiga baarlamaanka Israa'iil u qaabilsan arrimaha dibadda iyo difaaca ayaa lagu wargeliyey kulan albaabaha ay u xirnaayeen in ciidamadaasi sidoo kale ay suuragal tahay inay ka yimaadiin wadamada Induneisiya, Azerbaijan iyo sidoo kale Bakistan. Induneisiya si cad ayay hore ugu sheegtay inay diyaar u tahay in ciidamo u dirto marinka Gaza, halka sarkaal Israa'iiliya uu u sheegay wargeyska The Times of Israel in Azerbaijan sidoo kale ay ogolaatay inay ciidamo ku biiriso howlgalka ee ciidamada lagu geynayo marinka Gaza. Ugu dambeyntiina, sheeko cajiib ah oo weliba si weyn ay dunidu ula yaabtay ayaa haatan soo baxaysa. Weliba waxay ka soo baxday laamaha sirdoonka Israa'iil. Waxaa la soconaa Turkiga Israa'iil in xaaladooda ay aad u adag tahay, Israa'iilna ay diidan tahay in ciidamo Turkiya la keeno marinka Gaza. Laakiin war weyn ayaa waxuu ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay laamaha sirdoonka iyo booliiska sirdoonka Israa'iil. Haddaynu eegno, booliiska Israa'iil iyo sirdoonka ayaa waxay ku dhawaaqeen inay xireen saddex muwaadin oo Turkish ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen howlaha tahriibinta hubka laga keenayo Urdun lagana geynayo Falastiiniyiinta. Sida laga soo xigtay warbaaxin ay daabacday warbaahinta Israa'iil, saddexda nin ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen marin qarsoodiya oo hubka lagu soo gelinayo, iyadoo la sheegay in qorshahooda uu kasoo bilowday Iiraan ouna soo maro Turkiga ilaa iyo Urdun, ugu dambeyntiina loo geeyo kooxaha hubeysan ee iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbixinta qaar ayaa waxay sheegayaan in ujeedada ugu weyn ay ahayd in la taageero kooxaha iska caabinta si ay u fuliyaan weerar iyo dilal qorsheysan oo lagu beegsanayay saraakiisha sarsare ee Israa'iil. Booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen in baaritaanadu ay socdaan, islamarkaana lala shaqeynayo hay'adaha ammaanka ee caalamiga ah si loo ogaado shabakadan buuxda iyo in arrintani ay ku kooban yihiin ama ay dad kale ku lug leeyihiin. Dacwad rasmi ah ayaa laga gudbiyey eedeysanayaasha magaalada Nasareed ee Israa'iil, halka warbixinta qaar ay sheegayaan in xiriirka Iiraan iyo shabakad hub oo u kala gudbiyey Turkiga uu noqday mid sii kordhaya. Arrintan marka maxaa lagu fasiri karaa? Khubarada militariga ayaa markii waxay ka hadleen Netanyahu inuu doonayo inuu Turkiga sumcad xumeeyo oo uu yiraahdo wadankeena bay soo gelinayaan hub, iska caabintii bay taageerayaan, sidee marka ciidan Turkiya ugu ogolaan karnaa inay yimaadaan marinka Gaza? Waa meesha u socda Netanyahu. Arrintaas waxaa sii dheer hadallada adadag ee sii dhex maraya Erdogan iyo sidoo kale Netanyahu, isigoona heer ay gaartay in madaxweynaha Turkiga uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tilmaamo Naasigii Jarmalka ee meeshuu arxandarada iyo ka gaaray xasuuqa iyo baabi'inta shacabka. Dhinaca kalena Netanyahu uu Erdogan ku eedeeyo inuu yahay keligistaliya. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii wararka maanta. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.